Anugu magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Sayid Ibraahim. Waxaan ahay reer Ottawa. Muddo dheer Soomaalidii ugu horreysay waddankan timid ayaan ka mid ahay. Over 35 years ayaan filayaa inaan joogay. Markii aan taariikhdeyda xoogaa dib ugu noqdo, yani waxbarasho ahaan, anigu waxaan ka mid ahaa sideetameyadii dadkii ka baxay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda siyaasadda. Kadib Baqdaad ayaan koorsooyin soo qaatay. Kadib master degree waxaan kasoo sameeyey oo political science ah jaamacadda Niileen oo ku taala dalka Suudaan. Shaqooyinka aan soo qabtay koley kuwii ugu dambeeyey, anugu waxaan ahaa nin diplomat ah. Baqdaad ayaan 85-tii ka bilaabay shaqada diblomaasiyadda. Waxaan ahaa culture attaché, kadibna consular ayaa waxaan noqday safaaradda Soomaaliya Dimashq, Syria. Markii dagaaladii ahliga Soomaaliya ka bilowdayna, waxaan ka mid ahaa dadkii qaxooti ahaan u yimid wadankan Canada. Waxaan ka qeyb galay shirkii Carta. Kadib markaan Muqdisho ku noqonayna, waxaa la ii magacaabay siihaya safaaradda Soomaaliya Baqdaad mar kale. 2003-diina waxaa la ii magacaabay ambassador inaan ka noqdo dalka Suudaan. Ilaa iyo 2008-dii ayaan Suudaan kasoo shaqeeyey. Kadibna waxaan kusoo noqday Ottawa oo hadda aan joogo.
Hadda waxaan leeyahay shirkad immigration consulting ama socdaalka dadka Canada yimaado ayaan u fududeeyaa hawsha ay ku imaanayaan, siday ku imaanayaan. Shirkadaas waxaan furtay 2008-dii. Intii Canada aan joogay oo ilaa 1993-dii kasoo bilaabanayso, waxaan halkan ku sameeyey master degree oo aan ka qaatay jaamacaddan University of Ottawa la dhaho ama jaamacadda Ottawa. Waxaan kale oo aan shahaado kale iyadana sare ka qaatay Seneca College oo ku taalo Toronto ku taalo, oo aan ku bartay culunta socdaalka ama immigrationka, waxaa la yirahda sharciga immigrationka, oo hadda shaqada aan qabto ah. Master degreegana waxaan ku qaatay education administration ama maamulka waxbarashada. Anigu marka hore oon Soomaaliya joogay waxaan ahaa ardaydii ka baxday jaamacaddii Lafoole oo loo tababaray macalinimada. Intaa waxay ka horreysana dugsiga sare ee beeraha Jowhar ayaan ka baxay oo aan ku bartay culunta beeraha iyo barista beeraha dadka. Intaan Soomaaliya joogay oon yaraa waxaan ka shaqeeyay wasaaradda beeraha muddo adiga 2-3 sano camal ah ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan ka shaqeyn jiray hay-adda Plant Protection and Locust Control oo department ka mid ah wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ahayd. Marka intaa hadda Canada joogo, nin reer yeeshaan noqday, afar caruuraa joogto oo wada kortay. Intii ilaa 1993-na hadda waxaan joogaa Canada.
Magacayga waa Warsame Jirda Warsame. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida oo magaaladan degan. Aqoon ahaan waxaan wataa laba master degree. Midka koowaad waxaan ku haystaa international development iyo capacity development and extension oo ah development, international development ah. Ka kalena refugee and forced migration studies. Midka horead waxaan ku qaatay University of Guelph, jaamacadda Guelph. Ta labaadna waxaan ku qaatay jaamacadda York University. Intaas ka hore shahaadadeydii koowaad bachelorka waxaan kusoo qaatay dalka Russia oo aan soo bartay agricultural economics, dhaqaalaha beeraha iyo maareyntooda. Waxaan la shaqeeyey immigrationka Canada, hay-adda socdaalka Canada. Waxaan sidoo kale la shaqeeyey United Nationka oo aan ka shaqeeyay wadamada Africa iyo North iyo wadamada Africa, Afrikada Waqooyi iyo Bariga Dhexe. Waxaan kaloo ilaa hadda aan ka shaqeeyaa maamulista qaxootiga iyo gaar ahaan qaybta waxbarashada ardada qaxootida oo dibadda ku joogo, sidii u imaan lahaayeen Canada, isla markaasna ay waxbarasho ugu bilaabi lahaayeen jaamacadaha Canada.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Nuur, ku magac dheer Sulub. Intaas waa kaa. Haddii taariikhda oo kooban lasoo aan iska hadlo, isku kiin sheego.
Waxaan ahay arday ka ahaa dhulka Maraykanka baan joogi jiray, Sacuudiga waa joogi jiray, Maraykanka waa joogi jiray. Masterska iyo PhD gana Maraykanka ayaa ku sameeyey. Jaamacad la yidhahdo Howard University ayaa masterska ku sameeyey, PhD gana Georgetown University. Labaduba Washington DC ayay ku yaaliin. Muddo waxaan maaragtaa 20kii sano ugu dambeysay waxaan ku howlanaa waxaa kan la yidhaahdo hoggaan wanaagga ama leadership. Hogaan wanaag waa maxay? Leadership waa maxay? Noocyadiisa baan ku howlanaa. Waxaana qoray book la yidhaahdo The 56 Laws of Leadership, 56ka xeer ee hogaaminta. 13kii sano ugu dambeysana dalka ayaan ku maqnaa, Soomaaliya. Meelo kala duwan baan tegay oo maaragta tababaro ka bixiyey.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caamir Maxamuud Dhiin. Haddaan yacni introduction ahaan, waxaan waxbarashadaydii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay ex Xamar Jajab, Maxamuud Cali Mire. High schoolkana waxaan uga soo baxay Raage Ugaas. Fursad umaana helin inaan Soomaaliya jaamacadihii galo, laakiin waxaan jaamacadeyda kasii watay carigan Canada. Waxaan ka baxay Eastern Township Technical Institute. Waxaan kaloo ka baxay jaamacad St Vincent, St Mount Vincent University oo Halifax ah, Bishop University oo bachelor ka qaatay. Maadooyinka batay waxaa ka mid ah mechanical engineering iyo business administration. Waxaan kale oo aan hadda ka ahay macalin college, Algonquin College.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid Xaaji Jirde. Born and raised bay yidhahdaan. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Dugsigayga hoose waxaan kaga soo baxay degmada Kaaraan. Dugsiga ugu horreeyey oo ay dhiseen nimankii la oran jiray Peace Corps ayaan ardaydii nasiibka u yeelatay baan ahaa. Dugsiga hoose halkaa markaan ka soo baxnay, dugsigayga dhexe waxaan kaga soo baxay dugsi la oran jiray Madrasatu Falaax Alfalaax oo ku ooli jirtay Shibis, markii dambena loo bixiyey dugsiga Shibis ayaan kaga soo baxay. Dugsigaygii sare waxaan kaga soo baxay dugsigii badda, Scuola Marittima, oo runtii taariikh iyo wakhti aad u qurux badan aan ku soo qaatay. Jaamacaddaydii waxaan galay Sidam, inkastoo aan nasiib u yeeshay mar inaan dibadda tegey, laakiin waxaan ugu dambeyn ku soo noqday dalka hooye. Waxaan waxbarasho ka bilaabay machadkii Sidam oo aan bachelorkayga ka qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa nagu dhacay dal burburkii, waana qaxi wuxuu keenay wadanka Canada. Canada ayaa waxbarashadii ka sii watay. Graduate studieskii waxaan qaatay administration and policy in education oo siyaasadda iyo maamulka waxbarashada ahaa, walow aanan dhammaysan duruufo jiray awgood. Waan boodbooday oo courses kala duwan oo kale ayaan qaatay, finance ku saabsan. Intaa kadib waxaan abuuray shirkad muddo shaqaynaysay oo aada looga yaqaano magaaladan aan deganahay, JDS Plus, oo xataa magacu uu ku fadhiyo macnayaal kala duwan. Waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo inta maqan. Waa mar fasirkaas way leedahay, marna waxay leedahay fasirka business oo ah juice, dairy and soda plus, oo ah wixii intaa ka soo hara ayaa iyaduna ay u taagan tahay. Marna macno kale leedaho, waa Jirde Distribution Services ayay iyaduna tahay. Marka runtii si kooban taariikhdayda waa intaas. Magaaladan waxaan deganahay taqriiban 30 sano. Caruurtayda halkan ay ku dhasheen, ku barbaareen, welina waa deganahay.
Wadanka dastuur dhammaystiran ma laha oo dadka, maxaa la dhahdaa, labada dhinac yani u kala xadida shaqooyinkoodii. Institution courtna ma laha. Haddii wax dhibaata ay yimaadaan, yani court dadka kala saara Ma garanayo anigu wax hortaagan in, maxaa la dhahdaa, dastuurkii la dhamaystiro. Ilaa 15 sano ayuu jiitimaya iyo in ka badan, maxaa la dhahdaa. Marka taas waa very important. Labadaa qodob ayaa horta aada ugu muhiimsan. Badeeda kale, maamulyada gobolada iyo dowladda waxyaabaha isku haystaan oo runtii aan isleeyahay, maxaa la dhahdaa, dowladda federaalka ayaa loo baahan yahay inay wax ka qabato. Waxaa ka mid ah dowladdan waa dowlad reconciliation ama dib u heshiisiin, ma aha dowlad dadweynihii soo doortay. Marka sida ay Soomaalidu tirahdo, daa'iman wada ogol in howshii ay lagu wada ay ku qurux badan tahay. Haddii dowladda federaalka, maxaa la dhahdaa, ay go-aan iska qaadato iyadoo aan la tashinin maamuladii kale, dee maxaa la dhahdaa, Soomaalida 114-ka kaama akhrisanayo ay ku xigtaa. Waxa weeye ninka gobolka jooga oo maamul goboleedka hadduu yidhahdo dowladdu waxaas anigu ma ogoli, waa wax hadda taagan.
Waxaa anisa aan ku darayaa dhinac kalaama ka eegayaaba markay 2000 ahayd oo dowladdii ugu horreysay oo markii dagaalkii ba'naa oo dadka Soomaaliya dhex maray la rabay in lagu dhammaystiro oo dowlad ay ku dhistaan, waxaan waa tadawur waaye. Waxay kasoo bilaabatay markaas oo arrinta ugu horreysay ee hortaalay dadkii aan u bixinay dadka loo yaqaano civil society-ga ama dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhinac halkaasay ahayd, dhinacna siyaasiyiintii, dhinac kalena wuxuu ahaa niman aan markaas dhihi jirnay dagaal oogayaal baa jiray. Marka arrintii waxay ahaydba markay soo gabagabowday, maamul goboleedyadii qaar laba ka booday, sida Somaliland oo kale iyo Puntland way ka boodeen oo dhinaca siyaasiyiintaas way ka go-een, arrintaas way diideen. Laakiin nimankii dagaalayaasha qaar ka mid a iyo dad kaloo iyo dowlad baa la dhisay. Marka waxaad u fiirsataa marka maxaa dhacay markiiba markii laga soo noqday shirkaba, mucaaradaa ku bilowday dowladdii lasoo dhisay. Mucaaradkaasna wuxuu noqday in ay hogaamiyey kooxyeeyadii markaas jiray intay Ceel Barde ku shireen ay mucaaradeyn bilaabeen. Mucaaradeyntaas marka way tadawurtay, wax mudday socotay ilaa dowladdii jilbaha dhulka loo dhigay oo la yiri waa in shir kale la qabto oo Kenya la isugu tegay. Kenya ayaa haddana 2 sano lis haystay oo sidii dowlad loo dhisi lahaa. Marka dambe haddana dowlad baa lasoo dhisay. Mar alle markii dowladda haddana lasoo dhisay, mucaarad kale oo hubaysan baa ka hor yimid dowladdiina. Markaas ciidamo shisheeye iyo waxbaa iyo ciidanka Etoobiya asiga dalka soo galay. Markaasaa la galay haddana dagaal ba'an baa la galay. Haddana markii taa ay dhammaatay oo shirki kale oo Jabuuti la tegey oo haddana dowlad kale lasoo dhisay oo la yiri dadkii mucaaradka ahaa iyo dadkii dowladda ahaaba laisku soo daray, haddana mucaarado kale ayaa bilaabatay iyo dagaalkan hadda ba'an oo socdo oo nimankaas argagixisada ay wadaan oo ay dalkii ka socon lahayen. Tadawurkii dowladaha haddana kalaa jiro. Marka mar kasta oo dowlad la dhiso, aniga meesha aan ka eegaya marka waxaa waaye shaqadii loo baahnaa lama qabto. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed, siyaasi iyo kan siyaasiga ahaynba, in ay adag tahay in la abbaaro meesha ay dhibaatada ka taagan tahay. Marka annaga dhibaatadeenana maxay ahayd oo ugu daran? In la helo maamul ay dadku ay hogaamiya oo ay dadkuna ku kalsoon yihiin oo legitimacy leh ama ay dadku ku qanacsan yihiin inay dowladdoodii tahay, because mar walba waxay ku soo noqonaysay markii dowlad la dhisaba inta kale ayaa waxay dhehaysa legitimate maaha, annaga wax ka fiican keenin.
Labadii nin iga horreysay siday yidhahdeen waan la qabaa. Yani waxyaabo fara badan iyo arrimahan keenay. Tan ah dowladda shisheeye faraha ma nagula jiraan? Dabcan haa, laakiin kulli waxay kusoo biishubanaysaa waxyaabahan kaloo dhan oo la sheegay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin waa facts jiro, waa kaabayaashii qarannimada iyo dowladnimada kala hagi lahaa mogt. Laakiin waxa ugu muhiimsan oon Soomaali haddaan nahay aan la'nahay ilaa hadda waxay tahay, yani dowladdii hore oo kacaanka markay burburtay, runtii sababta u burburtay waxay cadaalad darro oo dadkii Soomaalida ay tabanaayeen. Markii laysku soo noqday oo la heshiiyey, dadkii waxay muujiyeen, Soomaalidii badankeedu waxay muujiyeen runtii inay rabaan qarannimo Soomaaliyeed. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dadka Soomaaliya hogaamiya, ama ha ahaadaan dowladda federaalka ama ha ahaadaan maamul goboleedyada, ma ahan dad dan ka leh qarannimada Soomaaliya kulligood. Maamaha Soomaalida waxay leedahay ninba taagtiis ayay qodaxi ugu tagtaa.
Yacni qof kastoo Soomaali ah, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado, ama nin police officer oo meel taagan ha ahaado, qof waliba waxa uu ka fikirayo waa dantiisa shakhsiga ah, oo uu leeyahay dantaydan shakhsiga haddii aan helo, Soomaaliya inteeda kale haddii gubanaysa danka ma lihi. Qofku wuxuusan ogeyn marka waxa uu samaynayo oo qarannimada Soomaaliya baabi'inayo inay asiga ka bilaabanayso, inuu asiga ku dan la'yahay, inay caruurtiisa ku dan la'yihiin, inaysan caruurtiisa iskuul haysanin, inaysan caafimaad haysanin, in meel wanaagsan uu ka shaqaysto uusan haysanin. Marka qof waliba wuxuu isku dayay inuu dantiisa gaarka ka fiirsado. Andharaandhariya marka meeshii ka soo galaysa wadamada dibadda oo danaha Soomaaliya kale. Madaxweynihii marka ay noqoto dantiisa oo idilba, sideen doorashada kadib soo socota aan usoo noqdaa, sidee ra-iisul wasaaraha uu igu noqdaa Mr Yes, wax kasta aan yidhaahdo uu igaga aqbalaa, wasiiradii sidee u noqdaan niman aniga jas yani iyo gabdho aniga i aaminsan kaliya, aniga kaliya i taageerayo, oo aanan shaqaba ku lahayn qarannimadii dhisitaankeedii. Maamul goboleedka ninkii joogayna uu markaa asigana uu rabo inuu soo noqdo ama asiga laftirkiisa u noqdo madaxweynihii waddanka. Dabcan yani wax kala hagaayana aysan jirin. Waxaa imaanaysa marka in maalin walba laysku dhaco, sababtoo ah ninka madaxweynaha wuxuu ku fikirayaa sideen kusoo noqdaa. Si uu usoo noqdo marka wuxuu rabaa Mr Yes fara badan inay meel walba u taagnaadaan. Kan kale oo maamul goboleedka taaganna wuxuu ku fikirayaa sideen kan meesha uga bixiyaa. So marka yaa imaanaya wadamo dibadda ah.
In la wada shaqayn waayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu maxaa keenay? Horta su-aasha jawaabteedu haddii la yidhahdo hal hal ka dhig jawaabta, waa hogaamiyaasha oo aan la rabay in la wada shaqeeyo baa meesha ku jirta, ka baxeen aan garanaynin sida loo shaqeynayo. Si horta hogaamiyaasha, qofka maxaa ku jira gudihiisa? Badi waxaa haddaan weliba dhaqankeena iyo hoggaan wanaagga iyo hoggaan xumiduna xiriir bay leeyihiin. Marka qofka madaxda ah muxuu isticmaalayaa hadday qof kaloo madaxa isku hor yimaadaan? Horta marka hore ummadda waxaa kala haga oo loo hoggaansamaa waa sharci, dastuur, nidaam, ama mid eebba ha ahaado iyo shareecadii islaamka, ama mid ay aadanuhu ku heshiiyaan ha noqdee, baa kala haga oo kala haya oo isku haya oo dadka kale ka haya. Taasi ma dhacdo. Maxay u dhici weyday? Qofka Soomaaliga ahi hadduu madax noqdo oo madaxdaasi heerkiisu wuxuu doona ha noqdee, wuxuu ku fakerayaa ama qofka kale ka rumaysan yahay iska celi, facaa iska celi. Marka loolan iyo dagaal oo dhaqankeenu sal ku leeyahay baa horta sabab u ah. Maalan dastuur iyo nidaam waxaa la yidhahdaa hadda Soomaaliya waaba qabyo, wali lama dhammaystirin, qabyo weeye. Goormaa qabyada laga baxayaa? Qabyada haddii laga baxo oo wax lagu heshiis iyo ama intuu qabyada ah qofku madaxda ahi ma u hoggaansamaa? Way adag tahay. Qofku marka hadalka uu qofku sheegayo madaxda ahi ama dhaqankiisa ayaa ka xoog badan dastuurka ama nidaamka degsan markaa.
Horta inta badan professorka waa ku raaxsanahay. Waxa aan kaga duwanahay oo more emphasize aan siinayaa caqabadaha ugu waaweyn oo yacni dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay isku fahmi laayihiin waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkii oo la dhammaystirin horta waa caqabadda koowaad oo hortaagan, because dastuurka inuu qeexa bay ahayd qolo walba waxay xaq u leedahay. Dastuurka inuu ku qeexan tahay maamul goboleedka xaqiisa, dowladda federaalka xaqa ay leedahay, maadaama aanan taas ilaa yacni dastuurkii ugu horreeyay atankii waxaa la baasgareeyey 2004kii iyo waqtiyada ama ka dambeeyey 2004 6 ilaa iyo yacni waqtiyadaas ayaan aaminsanahay in lasoo bilaabay waqtigii Cabdiqaasim ayaa yacni iyo Cabdullaahi Yuusuf, waqtiyadaas ayaa lagu heshiinayay, yacni waa wax soo socday ahayd. Maadaama intaasoo yacni waqti naga dhumay, waxay soo dedejisay in Dowladdii dhexe, yacni federalismkii lagu heshiiyey in dowladdii dhexe ay yacni ay geysay baarlamaankii, in dib loogu noqdo central government. Marka central government waa waxyaabihii yani aan ka dhaxalnay bay ahayd, yani burburkii, yani waqtiyadii dambe waxaa lagu heshiiyey federalismkan. Maadaama federalismkii lagu heshiiyey, dowladdii hadda jirta, dowladdan Xasan, oo weliba wax yarna waxay ka soo bilaabatay waqtigii Farmaajo, I believe, in yacni maadaama ra-iisul wasaarihii iyo ilaah hadduu ku ruray madaxweynihii isfaham waa uu soo noqnoqday ee jirtay, in dadkii ay istuseenba maybe dowladdii dhexe more, yani central, in more power la siiyo. Dastuurkii weli wuxuu sheegaya federalism, dadkiina waxay rabaan inay u dhaqmaan sidii central. Marka maadaama aysan wax badan lagu la dhammaystirin dastuurkii, waxay soo dedejisay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe inay isfaham waa halkaas uu ka dhasho.
Dabcan anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Isqabqabsigan soo noqnoqday wuxuu salka ku hayaa bisayl la'aanta ka jirta ama bisayl la'aanta ka jirta inaanan u korin nidaam dawli ah fahamkiisa ayaan anigu u arkaa. Sidaad og tahay ama aan wada ognahay, dalkeennu wuxuu xorriyad qaatay 1960kii, 9 sano oo dowlad shibila oo afar doorasho inaan galnay baan u malaynayaa. Badankooduna ay mar walba ay soo kordhaysay dhibaatada, yani dareenka dadku sida ay u arkeen dowladnimada oo ah wixii ay yaqaaneen oo qabyaaladii oo reer walba uu xisbi samaystay. Kadib halkaa markay marayso lagu dhici lahaa dhib weyn uu dhici lahaa. Marka waxaa arrintaas badbaadiyey oo badbaado u noqday curashadii kacaanka. Kacaanka 21 sano ayuu wadanka haystay. Kadib isagina waa burbur baa ku yimid. Burburkaas markuu yimid, dadku waxay dib ugu noqdeen marka meeshii ay taagnaayeen oo ahayd xisbiyadii markaa jira, hal iyo nirig, dab iyo dhagax, wax yani oo u taagnaa, kulligood u taagnaa calaamado qabiil bay ahayn. Ma ahayn fikir siyaasiya ama ma ahayn oo aragti siyaasadeed ma ahayn, waxay ahayn qabiil wax ku dhisan, yani aragti qabiil bay. Marka haddeerna sidii baa dhacday, USC, SSDF, wada S taasaa la wada raacay, qof walba S buu samaystay. Marka waxaan hadda aan haynaa waa wax ka yimid meeshaas ka soo curtay. Marka inaan la inkirin marka aasaaskaas dhabta ah iyo dadku waxa ay dareemayaan oo lagu eego indho Soomaaliyeed.
Ana hadda marka waxaan leeyahay, haddii la rabo in laga gudo caqabadan ah in had iyo jeer isqabsado mar walba, mar alla marka dowlad la dhisabo, in legitimacyga iyo laisku qabsado oo ay dowlad goboleedka iyo noqoto iyo dowladda dhexe ay noqoto. Kow horta waa in shacabka uu yeesho codkiisa, sababtoo wax walba waxay kusoo ururayaan haddayna shacabka ku dooranin, adaa isdoortay. Waana midda legitimacyga badanaa lagu leeyahay. Labo, in aan hadda inta loo fariisto aan loo kala kicin ilaa la kala saaro waajibaadka gobolada iyo oo dowlad goboleedyada, waajibaadka dowladda dhexe, dastuurka, maxkamadda dastuurka. Waa shaqo weeye inaan la dhihin waaye okay, mar dambaan gadaal ka samayn doona. No, sababtoo qofka siyaasiga ah, siyaasadda horta inteedaba markaad dib u egtid, waxaa la isku haysta waxaa waaye waa awoodda iyo resourceska jiro ama yani waxyaalaha khayraadka ah oo ama siyaasadda lagu maamulo ama dhulka ku jiro ama badda ku jiro. Marka waan kusoo noqon doonaa, laakiin muhiimaddu waxaa waaye in shaqo la galo.
Waxaan la soconnaa caalamka waxa ka jira geopolitics wax la yidhaahdo oo ah danaha la kala leeyahay. Soomaaliya dana badanaa laga leeyahay, caalamka wadan badan wuu naga lahaanaya. Marka waxay noqonaysaa marka in annagii nala qof waliba, yani waddan kasta ama urur ama waxay noqdaan iyo group kastaba inay helaan dad Soomaaliya ku shaqaysan karaan oo danahooda ay ka dhamaysan karaan. So marka inay anagina kala daadiyaan tii waxaa imaanaysa. Marka wadamo waxaa jira, matalan Ethiopia iyo Kenya oo daris nala ah, oo muhiimadooda ugu weyn ay tahay maalintii la dhisay qaranka Soomaaliya.
Ilaa hadda waxay aaminsanaayeen maadaama dhul weyn oo Soomaali ay haystaan in aysan dowlad Soomaaliyeed oo awood leh aysan dhismanin. So marka waxay caawinayaan any actor, ama ha ahaado state actor ama ha noqdo non state actor, waxay caawinayaan in ay kala diraan ummadda Soomaaliyeed. Waxay raadinayaan nacaybka Soomaalida u dhexeeya. Waxaa la yidhahdaa wax waxay isugu dhow carab iyo ilko intan way isqabtaan. Dad Soomaali ah, dad daris aan nahay, dad walaalo ahna, dad meel ku wada nool aan nahay, waxbaa noo dhexeeya. Intay boonbooninayaan qofkii Soomaaliga marka waxaa la tusayaa dantiisa inay ku jirto qofka kale oo dhahayo anaa maanta isla reer hebel nahay, kan kalaa cadowgaada ah. Laakiin cadowga qofkaas uu leeyahay runtii waa kan leh kaasaa cadowgaada. Waa jirtaa dabcan inay naga maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa, kaabayaashii dowladda, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan qof u shaqeeya dan qaranka ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Marka ma dhihi karo ama maamul goboleedaa qaldan, hogaamiyaashooda ama madaxweynaha qaldan, kulli way wada qaldan yihiin. Sababtoo ah hadday rabaan inay isku yimaadaan, hadday rabaan inay qaranka Soomaaliya dhisaan, ayadoonan dastuur dhisnayn, ayadoonan kaabayaashii dhammaystirnayn, iyo waxay isugu iyo dhisi kari lahayn wax waliba. Laakiin waxaa ka maqan waa dantooda shakhsiga wax ay rabaan.
Marka see loo baraa? Maxaa keenay marka khilaafkii? Waxaa khilaafka keenay oo haddana salka ku haya dhaqankeennii oo ah qofku marka uu qof ay iskhilaafaan, marka ugu horeysa su-aashu isweydiinaya waxa weeye: yuu yahay hebel? Ama gobol haddii lagu yaqaano beel gaara u badan tahay, waa reer hebel. Marka hadduu qofka kale una beel kale ka soo jeedo, isaguna waa reer hebel. Marka khilaafkiibuu sii badanayo, u fiirin mayo qofka reer hebel wuxuu doona ha noqdee, waxa kan uu sheegayo wax gara ma yihiin ama toosan. Marka hore sharcigii ma u hoggaansan yahay? Waxaa laga yaabaa hadduu goboleed yahay iyo hadduu mid federaal yahayba badi inaan sharcigaas loo hoggaansamin waa suuragal. Kadibna waxyaalo badan oo qofka gudihiisa ku jira oo uu go'anayay baa soo baxaya, bannaanka u soo baxaya, oo marna hadal bay gaarayaan, marna gacan bay gaarayaan iyo dagaal. Ka takhallus iyo iska celi. Hadhow markay dadku ay samaynayaan maalan taxasub waxa kan la yidhaahdo ama isu hiilin, isu maara israacid, laba xisbi baa israacaya, laba goor baa israacaya, israaciddaa laftigeeda waxaa lagu salaynaya waxa weeye waa dana gaar ah.
Inta badan annagu waxaan la aadnaa aqoonta caalamka ka jirta ama duwalkan hore ugu maray qaab siyaasadeedka ayaan inta badan yani aan garab dhignaa arrimaheena Soomaaliya. Marka anigu waxaanba aaminsanahay Soomaaliya arrinkeeda maba la garab dhigi karo dadkaas, sababtoo ah dadka wax mathilaya ama hawshan wadaa ma aha dad gaarsiisan heerkooda uu gaarsiisan yahay siyaasad yani xaddigaa leh, oo waddamadan waxay ka soo gudbeen qarniyaal baa qaar ku abtirsadaan constitutionskooda oo weli la saxaya oo weli wax lagu daray, amendment lagu samaynaya, oo dad baa kusoo biiraya. Hadda annaga North American joognaa, dadkii ugu dambeeya oo yimid baan nahay. Waad arkaysaa buuqa iyo qaylada iyo shidada ka taagan. Already waxaan galnay baarlamaanadii, waxaan galnay siyaasaddii baan dhex ordnay. Waana meel yani waana loo diyaariyay. Laakiin Soomaaliya iyadii, Soomaalidii iyagii baa isu diidan, xataa iska daa cid shisheeyaa u timaaday. Marka anigu waxaan qabaa isqabqabsigan iyo waxaan taagani inay salka ku hayaan bisayl la'aanta iyo aqoon darrada naga haysata waxa la yidhaahdo dowlad, oo wax walba aan yani ku fasiranayno ama aan la aadayno macnihii qabiilka, qabyaaladii ay aad waxa aan aad u naqaan inay tahay qabiilkii. Laakiin qabiilka nafsadiisa waxaan aaminsanahay inaanan si fiican u aqoon, sababtoo ah qabiilkii xataa waa afduuban yahay oo koox yar baa afduubatay, intii kalena dhibaato ayay ku qabaan oo iyagii baa maaragta looga faa'iidaysanaya magacoodii iyo xooggoodii, laakiin iyagu macno badan kuma haystaan qabiilka. Marka anigu waxaan arkaa intaanan ka hadlin, waayo waxa ugu sahlan ee dad ay ku kala baxaan qoraal weeye. Constitutionku waa wax qoran, waa la tegi karaa, waa la akhriyi karaa, qodob qodob baa loo eegi karaa, waana sahal si lagu kala baxo. Haddii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isqabsadaan, haddii baarlamaan iyo dhexdooda uu ka dhaco friction, wax qoranba hadday jiraan waa wax aad u sahlan oo maaragtay laga gungaari karo.